Ciidamada waddanka Ruushku weli waxay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan magaalooyinka waddanka Ukraine. Maalintii labaad ee sanadka cusub ayaa la arkayay diyaaradaha aan cidiwadin ee drone-ta loo yaqaano ee ciidamada Ruushka oo duqeynaya magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine iyo sidoo kale gobolada bariga ee dalkaas. Waxaa la arkayay diyaaradahan oo duqeymo ka geysanaya Kiev, halkaasoo mashaqada shacabku ay sii korodhay. Maayirka Kiev waxa uu sheegay in dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ahi ay bateen maalmihii lasoo dhaafay kadib diyaaradaha drone-ta oo duqeymahooda uu xoojiyey Ruushku. War ka soo baxay ciidamada waddanka Ukraine waxaa iyadana lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay dileen 400 oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka, kuwaasoo lagu dilay gobolka Donetsk ee iminka ay la wareegeen Ruushku. Waa war aanay weli ka hadal ciidamada Ruushku, balse ku kooban sheegashada ka timid dhanka Kiev. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu cambaareeyey weerarada cusub ee ka imanaya dhanka Ruushka. Khudbadiisa sanadka cusub oo xalay la baahiyey waxa uu ku sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xilliga qaboobaha iyo duqeymaha diyaaradaha drone-ka oo Ruushku uu kordhiyey, gaar ahaan gobolka Kiev. Ciidamada Ukraine waxay dhankooda adeegsanayaan diyaaradaha drone-ka, iyagoo iyaguna duqeeyey gobolada dhanka bari ee iminka uu haysta Ruushku. Maamulka gobolka Kiev ayaa dadka u sheegayay saacadihii dambe ee xalay ilaa saaka inayna kasoo bixin gabaadada loogu talagalay si ay uga badbaadaan duqeymaha ka imanaya diyaaradaha aan cidiwadin ee dhanka Ruushka. Dagaalka Ukraine oo ku dhow iminka muddo sanad ah, ma muuqata ifafaale uu ku istaagayo dagaalkani. Ukraine waxay dalbanaysaa hub dheeraad ah oo reer galbeedka ay weydiisanayso, halka Ruushkuna uu weli ku taagan yahay hadafyada uu ka lahaa duulaanka uu ku qaaday Ukraine February horaanta sanadkan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.